Ninkii Jareerweyne ah ee shan nin oo Hawiyaa dilo jannadou gelaya. Waa lay dilay, magacaygiyaa lay weydiiyey, cadaalad ma doonayno, qoryahan qaadanaynaa. Siidow maalinkii ay soo shaac baxday Sheegow Axmed Cali markuu isku taagay hay-adaha amniga ou ka hor yimiday awaamirtooda, ou ka hor yimiday wiilashii gurigiisa joogay ee magaalada Muqdisho xaafaddii Kaabagoday ay dhibka iyo dhaca iyo dhibaataynta ay ka geysteen qayb ka mida wiilashii gurigiisa joogay, markii hay-aduhu amnigu ay yidhaahdeen nagu wareeji, ou ka dhaga adeegay oo hay-adaha amniga uu isku taagay, meeshaa waxaa ka dhashay dhaawac iyo dhimasho. Sheegow Axmed Cali, jidka aad hadda wada saaran tihiin, dhaqankiina, siyaasiyiintiina, haweenkiina iyo dhalinyartiina ku keeni maysa. Hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka xasilinta caasimadda, in laysku taago oo laga hor yimaado oo gorgortam lala galo, cidna kama aqbalay. Mudulood hadduu ka dhashay, hadduu Hawiye yahay, hadduu beelaha Soomaaliyeed oo kale oo gobta ay yihiin, cidna ka aqbali mayno ciidamada buliisu militaro in laysku taago. Dhibka beesha Jareer Weynaa Sheegow Axmed Cali kadib gaaray ayaan rabaa inaan dul maro. Maxay kala yihiin? Beledweyne mudaaharaad baa ka dhacay, beesha Jareerweyne ayaa soo abaabushay mudaaharaadkaa, dadkii hogaamka u ahay waa lagu dilay. Beesha Jareerweyne Siidow Macalin Siidow baa kiciyey, haween iyo carruur dhiigooda uu kulul yahay buu kiciyey. Beesha Jareerweyne iyo Hawiye ma dagaalami karaan, waa mar kalan ku celinayaa. Waa dad magaalo madaxda Soomaaliya, gobolka Banaadir bay isla degaan, waa jaar, waa diris, waa qaraabo. Beesha Jareerweyne mudaaharaadkooda mudaaharaad silmiya oo nabadaysan ma ahayn. Caqligu ma joogiyaa? Caqligu xaadir ma yahay? Haddaad marna isku taagtaan dowladda dhexe, marna shacabkii walaalihiina ee Soomaaliyeed ee xaafadda nila degnaay, ee xaafadda aad la degneedeen, ee aad wada shaqaysayseen, ee wada shaqaynta niga dhexaysay, haddaad goobahoodii ganacsiga aad dhibaatayseen, ee aad ku duusheen, ee aad laamiyadii burburiseen, ee aad dhagxaan tuurteen, walaalaheeyow, idinka iyo dadka isla degan xaafadda ma kala dhimaysiin, mase kala dhimamaysiin? Iisoo qor. Beel Soomaaliyeed ee inta shir jaraa'id qabatay cadaalad daro, cadaalad dalba mayno, waan dagaalamaynaa, dowladda dhaxaan isku taagaynaa, beesha Jareer Weyne kama horay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh naga dhigay bulsho muslim ah, rumaysan afkaar iyo mabaadi. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bulshada ku xiran tabintayda oo mar walba ila garab taagan dhiirigelinta, fariimaha wanaagsan iyo inta kale ee ku hoolan Allahu rabbulcaalamiin amarkiisa si buuxda in loo qaato, laguna qaato dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta mar kale aniga iyo dadka tabintayda ku xiran ee gaar ahaan ku nool gobolka Banaadir iyo dad kale oo dibadda ku nool ama magaalada Muqdisho meel ka baxsan ku nool, laakiin jecel caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, in Muqdisho xal loo helo, nabad buuxda loo helo, ismaqal iyo kala dambeyn loo helo, in Muqdisho lagu kala dambeeyo. Qolo yaroo amarka bixisa iyo dad badan oo amarkooda meel mariya oo amarkooda qaata. Waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigan ka codsanayaa, anigoo ah waayeel shantaay, waxaa xalay baraha bulshada la hadlay oo waraysiyo siiyey Nin walaalkeeya oo la yidhaahdo Siidow Macalin Siidow, nin la yidhaaho, hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta gobolka Banaadir oo xaq u leh cid walba inay u yeerto, qof kastoo Muqdisho ku suganna ay waajib ku tahay inuu ajiibo. Waxaan rabnaa in Siidow la weydiiyo. Wuxuu shalay yidhi waxaan ka badbaaday iskuday dil. Hay-adaha amniga waxaan rabaa warkan inay ka jawaabaan. Taliyaha booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir haysta, Macalin Mahdi, iyo cidda ay qusayso, waxaan rabnaa warkaa in la dabagalo. Siidow haddii uu cadow leeyahay oo la rabo in naftiisa la dhaafsiiyo, waxaan Allah ugu baryayaa, waa walaalkay, waa nin dhalinyaraa, in Allahu rabbulcaalamiin hagartaa iyo makrigaa Ilaahay uu garamariyo. Laakiin waxaan rabnaa erey ou Siidow Macalin Siidow oo isticmaalay oo uguba ayaa meesha ka dhacay, oo ah magaalada Muqdisho dad badan baa la dilay, dad badan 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 baa la dilay. Qolyaha wax dila amba qabiil u dila amba u dilo inay xaalad abuuraan amba u dilo, Muqdisho waxyaabo badanaa ka jira. Aniga waxaan u bixiyey magac magaalada Muqdisho oo ah uulajeeda badanaa la yidhaahaa. Uulajeeda badan, xilkaa layska dishaa, shaqo fiican markaad haysataa layska dishaa, waxaasoo dhan waa ogahay, igama hoos baxsanaa. Maxaa yeelay baadiyaan ku dhasho, meel la dhahaya Xaruur iyo Xaaja Caliyaan ku dhashay, waxba igama hoos baxsanaa. Siidow marka wuxuu leeyahay waxaa la yidhi Siidow miyaa tahay, kabacdina xabadaa laygu riday, ma dhicin. Warkaa war u gubo waaye. Siidow maalinkii ay soo shaac baxday Sheegow Axmed Cali markuu isku taagay hay-adaha amniga ou ka hor yimiday awaamirtooda, ou ka hor yimiday wiilashii gurigiisa joogay ee magaalada Muqdisho xaafaddii Kaabagoday ay dhibka iyo dhaca iyo dhibaataynta ay ka geysteen qayb ka mida wiilashii gurigiisa joogay, markii hay-aduhu amnigu ay yidhaahdeen nagu wareeji, ou ka dhaga adeegay oo hay-adaha amniga uu isku taagay, meeshaa waxaa ka dhashay dhaawac iyo dhimasho. Aqbali mayno, horena waan u caddeeyey, haddana mar kalen ku celinayaa, hay-adaha amniga gaar ahaan ciidanka xasilinta caasimadda in laysku taago oo laga hor yimaado oo gorgortam lala galo, cidna kama aqbalayno. Hadduu yahay Mudulood, hadduu ka dhashay, hadduu Hawiye yahay, hadduu beelaha Soomaaliyeed oo kale oo gobta ay yihiin, cidna ka aqbali mayno ciidamada buliisu militaro in laysku taago. Warkaa ma cad yahay mase ma cadda? Beesha Jareer Weyn maanta laba qodob baan dhahayaahe ha loo geeyo. Yaa yidhi beesha Jareer Weynaha Muqdisho ku dulman? Yaa yidhi beesha Jareer Weynaa la ficlaa? Beesha Jareer Weyne kow waa beel ciiddaa ka badan, allaa badiyey, Hawiyahay la mid yihiin, Abgaalkay la mid yihiin, waa dad muslima oo gob ah oo sharfan waay. Dadka caaytamaya ayakay u taalaa, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa beesha Jareer Weyne. Beelaha Soomaaliyeed intay ka kooban yihiin bay ka kooban yihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, mucallimiin bay leeyihiin, mudarisiin bay leeyihiin, ganacsato iyo tujaar bay leeyihiin. Mid baan rabaa inaan caddeeyo. Bani aadamka gaal iyo muslim saddex wasaa'il buu Ilaahay siiyey abuurkiisii. Saddexda Allah wuxuu ugu talagalay bani aadamku inuu isticmaalo, inuu ku shaqeeyo.
Maxay kala yihiin? Allahu rabbulcaalamiin baa suuratu Naxli kaga hadlay: wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum shay'a, wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an. Maxay kala yihiin? Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata. Allahu jala wacalaa bani aadamka wuxuu siiyey aalad oo wax ku maqlo oo ah labadaa dhagood. Ilaahay baa bixiya. Dad buu Ilaahay u daayey sameecadda, kama gubin, kamana cidlaynin, kamana dhaawicin. Idan qalbigu aaladda wax lagu maqlo iyo aragtida labadaba wuu ka wanaagsan yahay. Wuuna Allahu rabbulcaalamiin waa meesha keliya oo insaanka uu ka eego, waa meesha keliya oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi muqda. Jasadka xibin hilib ah oo cad amba waslad yar ayaa ku jirta. Wasladaa hadday hagaagtane jirka intiisa kale ayaa hagaagaya, hadday fasahaadane jirka intiisa kale ayaa fasahaadaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: alqalbu waa qalbiga, waana meesha Allahu rabbulcaalamiin oo addoommadiisa uu ka eega weeyaan. Allah noo hagaajiyo. Magaalada Muqdisho mudaaharaad baa ka dhacay. Beesha Jareerweyne Siidow Macalin Siidow baa kiciyey, haween iyo carruur dhiigooda uu kulul yahay buu kiciyey. Shaashaa ayaa hadlay, meel qurux badan buu dhigay. Wuxuu yidhi hay-adihii amniga ayuu wuxuu u diray fariin, wuxuu yidhi: dadkaa hala ilaaliyo, ha laga faa'iidaysto deganaashahooda. Musiibo iyo been muusan kicin. Yacnii labadaa nin waa walaalo, hal xanuun baana wada haya, waa Shaashaa iyo Siidow Macalin Siidow. Laakiin siyaasadda Shaashaa waa siyaasad bisil, waa nin rugcadaa ah, waa nin waayeel ah, waa nin aqoon-yahana, qaabka dhibaatooyinka loo xaliyo garanaya. Laakiin Siidow siyaasaddiisu ma bisla, Siidow aqoontiisu ma bisla. Qofku markay aqoontiisu ayna fadhin, siyaasaddiisu ayna fadhinne, rabash iyo dhibaato iyo xal abuur buu ka shaqeeya. Waa qodobkii labaad ba uu maraya. Wuxuu leeyahay dil baan ka badbaaday. Hay-adaha amniga cidda ay rabaan inay soo qabtaan, ay gacanta ku dhigaan, Siidow Macalin Siidow u geeya, daqiiqad bay ku helayaan. Way kaa ileer yihiin, way kaa aqoon badan yihiin, way kaa abaabul badan yihiin. Meelaad adiga gasho hay-aduhu amnigu way kaa soo saari karaan. Hamoodin hay-adaha amniga inay indhaha la yihiin. Dad khubaraa oo aqoon leh oo meel fog wax ka arka oo cid walba waxay tahay iyo meeshay ku hoolan tahay garanaya waay. Beesha Jareerweyne iyo Hawiye ma dagaalami karaan. Waa mar kalan ku celinayaa. Waa dad magaalo madaxda Soomaaliya, gobolka Banaadir bay isla degaan, waa jaar, waa diris, waa qaraabo, isma dili karaan. Hadalka xanafta leh ee beesha Jareerweyne ay dhalinyartooda, hadday yihiin haween iyo dhalinyaro iyo gabdho iyo wiilalba, ay baraha bulshada ka wadaan oo ku salaysan Hawiye, marna ay leeyihiin Abgaal, walaalayaalow waa nii duceeyhaye joojiya, walaalayaalow ka aala, walaalayaalow joojiya, duca ma rabtiin, warkaa joojiya. Mudaaharaadyadii magaalada Muqdisho ka dhacay, beesha Jareerweyne qalad badan bay ku gashay. Waa maqdacyada iyo sawirada nii muuqda fiiriya. Magaalada Muqdisho mudaaharaadkii ka dhacay, beesha Jareerweyne mudaaharaadkooda mudaaharaad silmiya oo nabadaysan ma ahayn. Maanta waxaan ila hadlaya Shantaay oo hadalkiisa uu diiran yahay, ay run iyo xaqiiq wax ku gudbiya. Warkayga maanta qaata, jidkan xira. Sheegow Axmed Cali, jidka aad hadda wada saaran tihiin, dhaqankiina, siyaasiyiintiina, Haweenkiina iyo dhalinyartiina ku keeni maysaan. Maxay kala yihiin? Dhinac haddaad dowladdii isku taagtaan, warkaygu u fiirsadayaa, caqligu ma joogiyaa, caqligu xaadir ma yahay? Haddaad marna isku taagtaan dowladda dhexe, marna shacabkii walaalihiina ee Soomaaliyeed ee xaafadda nila degnaay, ee xaafadda aad la degneedeen, ee aad wada shaqaysayseen, ee wada shaqaynta niga dhexaysay, haddaad goobahoodii ganacsiga aad dhibaatayseen, ee aad ku duusheen, ee aad laamiyadii burburiseen, ee aad dhagxaan tuurteen, walaalaheeyow, idinka iyo dadka isla degan xaafadda ma kala dhimaysiin, mase kala dhimamaysiin? Iisoo qor. Caqligu wuu joogaa? Haa, waa kala dhimaysiin. Joojiya, joojiya. Midda kale, sawirka kale ay nii muuqdo, Maraykanka waxaa ka hadlay nin oday oo waayeel oo dhaqan ah, beesha Jareerweyne, beesha Jareerweyne dhaqankeedu sheeganaya. Wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa wax kasta oo jileeca, cid kasta cidday rabta ha noqoto. Qabaa'il badan buu tiriyey. Waa qalad, waa qalad. Waxaan la hadlayaa waxgaradka, haldoorka, siyaasiyiinta bisil, aqoon-yahanada oo ka mid yahay Shaasha iyo wixii lamid ah, iyo rag badan oo hadda aan aqaanin oo weji ahaan aan isgaranayno magacyadooda. Waxaan rabaa beesha Jareerweyne, dad baa niigu dhex jira oo dadka niigu diraaya, dhiiggiina ka faa'iidaysanayo kuleelkiisa. Midda kale, sawirada aan nii soo bandhigna waxaa ka mid a wiil dhalinyaraa oo Yaxbul walaalkii ah oo Garowa ka hadlay baa wuxuu leeyahay qofkii nin Hawiye, shan nin oo Hawiyaa dilo, jannaduu gelaya. Soo ma jeedid? Waa Yaxbul oo baraha bulshada ku joogo fasaad, barabagando iyo dadka ducaadda ee samaha baraha bulshada ku gudbiya inuu intuu usoo fadhiisto oo caayo. Waxyaaba aan ninka ragga uuna ku xifaaltami karin ayuu ku xifaaltamaa. Maalin baan sheegi doonaa ninkii Jareerweyne ah ee shan nin oo Hawiyaa dilo jannadou gelaya. Dhibka beesha Jareerweynaa Shaygow Axmed Cali kadib gaaray ayaan rabaa inaan dul maro. Maxay kala yihiin? Beledweyne mudaaharaad baa ka dhacay, beesha Jareerweyne ayaa soo abaabushay mudaaharaadkaa, dadkii hogaamka u ahay waa lagu dilay. Magaalada Muqdisho mudaaharaad aan silmi ahayn oo aan nabadaysnayn bay ka qabteen, dad baa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Marko waxaa ka dhacay mudaaharaad, dhibaataa ka soo gaartay. Hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir weli waan idaba joogaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay boqor, wax walbaa loo saqiray, mulki ballaaran baa Ilaahay gacanta u geliyey, wuu ku shukriyey, Ilaahay buu ugu mahdiyey. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu baaray ciidankiisii, wuxuu waayey shimbir la yidhaahda Hudhud. Markaasuu dhaartay, markaasuu wuxuu yidhi maqnaashaha uu maqan yahay iyo weynta aan waayey waan gowracayaa, amba waan cadaabi, amba xujo cad buu ii keenayaa buu yidhi. Shimbirkii maba daahin. Mar allaala markii uu yimiday uu yidhi waxaan ku maqnaay warbixintan, Sulaymaan calayhi salaam ma qaadan. Muxuu yidhi? Waa suuratu Namli, dhegayso. Muxuu yidhi? Markii amni iyo ummad la badbaadinaya, ee dowladnimo la sheeganaya, ee la leeyahay waxaan ahay madaxa ciidanka gobolka Banaadir ama taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir, markii aad leedahay waxaa lagaa rabaa adkaysi iyo dhafar fara badan iyo wax walba oo hadal ah oo dhibaato keeni kara inaadan ka harin. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, hadalkii muusan qaadan, muxuu yidhi? Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan sananduru, waan fiirinaynaa, asadaqta, ma run baad sheegtay, am Am ambase kunta waxaad ahaatay min alkaadibiina, kuwa beenalayaasha oo beenta sheega. Hadalkii muusan qaadan, muusan dhihin shaabad, muusan ku dhufan, muusan dhihin warkaagu waa xaqiiq waana run, muusan dhihin. Ee wuxuu yidhi sananduru, qaala wuxuu yidhi sananduru, waan fiiri doonaa, asadaqta, ma run baad sheegi, am ambase kunta waxaad ahaatay min alkaadibiina, kuwa beenalayaasha. Waa lay dilay, magacaygiyaa lay weydiiyey, cadaalad ma doonayno, qoryahan qaadanaynaa. Beel Soomaaliyeed ee inta shir jaraa'id qabatay cadaalad daro, cadaalad dalba mayno, waan dagaalamaynaa, dowladda dhaxaan isku taagaynaa. Beesha Jareer Weyne kama horaynin. Taariikhda dib u fiiriya. Magaalada Muqdisho dilalaa ka dhaca, hooyooyin Soomaaliyeed baa carruurtooda la dilaa, haween Soomaaliyeed baa raggoodii oo u shaqo tagay baa la dilaa. Waa ogtihiin waxyaabaha magaalada Muqdisho ka dhici jiray ay maanta ciidanka xasilinta magaalada caasimadda ay xalka u heleen. Bajaajleyda la dili jiray aawo, waalidiin baa cabo jiray, cadaalad baan dalbanaynaa, meydka la duugi maayo. Imisaad maqashay? Weli ma maqashay dowladda dhexaan la dagaalamaynaa, cadaalad ma rabno, qoryahan qaadanaynaa? Siidow Macalin Siidow siyaasaddiisu ma fadhido. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.